Anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta waxaa mar kale dib u dhacay furitaanka shirkii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo horey loogu madlanaa inuu furmo 10-kii bishan, laakiin baaqday. Khilaaf xooggan ayaa hareynaya dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, iyada oo beelaha waxqaybsiga deegaan kale ay aada isugu mar la-yihiin hanaanka loo marayo dhismaha maamulkan. Khilaaf siyaasi ah ayaa ka dhex aloosan dhinacyada, iyada oo ay isku mari la-yihiin sida ay beelaha deegaanka deganay uga qayb qaadanayaan dhismaha maamulkan cusub. Puntland ayaa lagu soo waramayaa dhankeeda inay qeyb ka tahay khilaafka taagan, iyadoo oo beelaha gobolka Sanaag degan ay isku diidan yihiin maamulka ay raacayaan, iyagoo hadda qeyb ka ah maamulka Puntland. Garaadada iyo ismada deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay hadallo kala duwan warbaahinta marinayay, iyaga oo isku khilaafsanaa sida loo dhisayo SSC Khaatumo. Sidoo kale xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna ku sugan magaalada Laascaanood, waxaana hogaaminaya wasiirka wasaaradda ganacsiga. Sidoo kale xildhibaano heer federaal oo deegaanka kasoo jeeda ayaa iyaguna magaalada Laascaanood ku sugan. Xildhibaanada baarlamaanka SSC Khaatumo oo habeennimadii xalay shir yeeshay ayaa waxa ay go-aamiyeen in dhammaystirka SSC Khaatumo uu yahay mid sharciya iyo in doorashada maamulka xilligeedii ay dhacdo. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SSC Khaatumo ayaa isaguna habeennimadii xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood. Garaadka ayaa sheegay in aysan jirin cid lagu jujoobi karo kamid noqoshada dhismaha SSC Khaatumo, isaga oo tilmaamay in beelaha gobolka Sanaag dega aysan marnaba diyaar u ahayn inay fartafartaystaan oo iyagoo aan wada jirin ay maamulkan qeyb ka noqdaan, isaga oo sheegay in iyaga ay horey caadaysada noocaas oo kale ah ula kulmi jireen, haddana aysan dooneynin inay beel kale ku qasbaan inay maamulkooda qeyb ka noqoto. Waa kan hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali.
Haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno. Dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno.
Puntland ayaa horey dowladda federaalka uga eedeysay inay qalalaase ka wado gobolka Sanaag, islamarkaana ay dadka walaalaha halkaasi degan ay isugu direyso. Sidoo kale siyaasiyiin iyo garaadada gobolka Sanaag ayaa iyaguna arrintan si kale looga hadlay, iyaga oo dowladda federaal ka dalbaday inay faraha kala baxdo dhismaha maamulkaasi, loona baneeyo dadka deegaanka inay iyagu ka heshiiyaan aayahooda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha, ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.